بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. يسر إخوانكم في دار الحديث أن يقدموا لكم هذه المادة العلمية، سائلين الله عز وجل أن ينفع بها، إنه ولي ذلك والقادر عليه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن شاء الله kitaab yar oo halkan ku yaalo oo la yidhaahdo Min Siyar Culamaa'i Asalaf Cinda Alfitan ayaan waxoogaa ka qaadan doonaa. Allah inoo barkeeyo waktiga. Marka kitaabkan wuxuu hadda soo qaatay sheekh la yidhaahdo Mutarif ibnu Cabdillaah Ashikhiir ayuu soo qaatay. Waxaan uu ku caddaynayaa, wuxuu u soo qaatay namuudaj ayuu u soo qaatay culamadii salafka sida ay ula falgaleen wakhtiyadii ay joogeen fitnooyinkii dhacay, si markaas ay ugu sahlanaato muslimiintu inay ku daydaan. Waxaa kaloo arki doontaan markaan waxoogaa akhrino caawa ama habeen dambe in dad aada iyo aad nooga cilmi roon ay ku daateen fitnooyinkaas oo sheekhani ka badbaaday. Markii ay fitnadii dhammaatayna ay aada ugu garaabeen oo yidhahdeen wallahi waa yani waa aad baan ugu khaldanay masaladaas. Bismi illah. Marka sheekhan ayaan waxoogaa rabta inaan ka sheekeyna rabnaa, sababtoo ah awalan qofka waa in loo abtiriyaa, soo ma, si loo ogaado waxa uu yahay iyo qiimaha uu leeyahay ayaan ka sheekeynayna insha allahu tacaala waxoogaa. Awalan wadaadka kitaabkan sameeyey waa nin muxaditha oo jaamacadahan Sacuudiga xadiidka ka dhiga oo la yidhaahdo Doctor Cali Cabdallah Asayaax. Marka wuxuu soo guuriyey marka ninkan nuquushii ku tacalluqday ayuu soo guuriyey. Marka wuxuu yidhi sheekhu, waxaa jira kitaab uu soo wado oo la yidhahdo Min Wasaaya Alculamaa Cinda Alfitani wa Ishtibaahi Alumuur, ou leeyahay ilahay ha dhamaystiro, kanu u noqon doono dhamaystir buu leeyahay. Marka asbaabta ay muhiimka u tahay fitnada in laga sheekeeyo iyo in laga fogaado ayuu ka sheekeeyey. Marka hore wuxuu yidhi: ina alxadiida can alfitani wma warada fiiha min alaayaati walaxaadiis akhada jaaniban min cinaayati almuxadisiin. In laga sheekeeyo fitanta iyo wixii ku soo arooray, ihtimaamka muxadisiinta jaanib xoog leh ayay ka qaadatay buu leeyahay. Faqalamaa yakhluu kitaabu min kutubi الsunna ka saxiixi Albukhaari wa saxiixi Muslim wa sunan Abi Daawuud watirmidi wagayriha kathiir. Intaa lasoo sheegay waxa ay yani way yar tahay buu leeyahay qof yani kitaab uu ka maran yahay in laga sheekeeyo fitanta. Bukhaari oo kale masalan wuxuu leeyahay kitaabu alfitan, baabu ma jaءa fi qowli allahi tacaala waataquu fitnata la tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa wma kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam yuxadiru min alfitan. Wakaa baabkaasuu u caqiday, intaas oo axaadiisana waa keenay Bukhaari, aayad iyo wuxuu keenay iyo iyo nabiga axaadiistiisii ku tacalluqday inuu dadka oga digo, waana aad bay u caddahay xaqiiqatan, laakiin Markay fitanta dhacdo, saan arki doono, waxaa weeyaan dadku waa indhabeelaan, soo ma garanaysid? Sidoo kale wadaad la odhan jiray Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci oo ah Sheekh Albukhaari, isaga kitaab matbuucuuba leeyahay oo maarata muxuu ahaa ugu horreysiiyey baabulfitan. Wuxuuna ahaa nin jalid ku ah sunnada ayuu ahaa, oo ku caanbaxay sunnada dadka inuu ugu yeedho, bidcadana uu ka radiyo. Marka maadaama zamankan ay fitnooyinka ay fara badan yihiin, waxaa la rabaa marka inaad looga sheekeeyo. Culimaduna saasay ahaan jireen. Markii sheekhii la dilay, sayidkeenii Cuthmaan ibnu Cafaan, ayaa waxaa la yidhi Cabdiraxmaan ibnu Abza in la odhan jiray, waa ninkii madax looga dhigay muxuu ahaa Maka, mawla buu ahaa. Qultu liUbay ibnu Kacab lama waqaca annaasu fii amri Cuthmaan, Cuthmaan amarkiisii markii dadkii ay ku dhaceen, waxaan ku idhi buu yihi: Abalmundir, ma lmakhraj? Maxaan seen yeellaa? Xaggeen u baxsannaa? Hadda soo caynka lama yidhahdo, war seen yeellaa baa laleeyahy, soo ma ogta? Qaala: Kitaabu Allah, ma stabaana laka facmal bihi. Kitaabka Ilahay ku carar buu yihi, wixii kuu caddaada ku camal fal. Wama ishtabaha calayka, wixii isakaa dheehgalana, fakilhu ilaa caalimih, kii garanayay u wakaalo, u sii daa buuri, ee adigu go-aana ka gaadhin. Sidoo kale Axmed ibn Xambal wuxuu yidhi: qaala xadahanaa Ismaaciil qaala xadahanaa Ayuub can Muxamed ibni Siriin qaala, Maxamed ibn Siriin waay, waa tilmiidu Abi Hurayra, wuxuu yidhi: haajat alfitna, fitnadii baa kacday, wa asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama 10,000, asxaabtii rasuulkana ay 10,000 dhan yihiin. Famaa khafa fiiha minhum 100, bal lam yabluguu 30. Macnaha kama fududaanin. Ninkii fitnada ku dhacay ayuu ku tilmaamaya inuu fududaaday. Ka waran, soo ma garanaysid? Yacni 100 saxaabi kama muxuu ahaa un bay noqdeen buu leeyahay, bal markii aada loo tatabucay 30 bay dhaafi waayeen. Macnaheedu waxa weeyaan 99.99% fitnadaas waa ka fogaadeen. Asbaabtana waxa weya nabigay dhexleen alayhi isalaatu wasalaam. Marka fara'aytu imtidaada lima طaraxtuhu fi lmaqaal an adkura manhaja axada culamaa'i asalaf fi altacaamuli maca alfitan. Anigoo taa sii dabagelahayo culimadaa ku dayanaya buu leeyahay. Weligaa iska ilaali. Nin sheekha waxaan ka maqli jiray: luquntu in kastaba ha dheeraate madaxeeda ma dhaafto. Ya qoortaada haba iska dheeraato, madaxaaga may dhaafaysa? Ma dhaafayso. Soo ma garanaysid? Marka in madaxdeena aan dhaafno ma aha, waa culimadeenna wey oo aan iskala weynaano. Marka wuxuu leeyahay anna waxaan ku dayanayaa inaan maanta wax sheego oo aan soo qaato bal caalim culammadii salafka ka mid ah oo aan caddeeyo bal mowqifku ka istaagay fitnooyinkii uu soo maray. Soo ma garanaysid? Marka anigoo weliba ku baraarujinaya ana lilfitani fiqhan, fitantu fiqhi bay leedahay, laa yacqiluhu uusan fahmaynin ilaa man istadaa'a binuuri alkitaabi waassunna, qof ku nuursaday kitaabka iyo sunnada mooyaane. Fajamaca bayna alquwati alcilmiya waalquwati alcamaliya, jamciyey markaa yacni xoog kule cilmiga, xoogna kule camalka. Saas u jeedaa, bimacnaa caalimi weeye oo qawiyun fi lcilm wa qawiyun fi lcamal, saas u jeedaa. Ibnu Qayim Aljawziya raxmat ullahi calayh ayaa wuxuu ka sheekeeyey qiso cajiiba. Wuxuu leeyahay: fa min annaasi man takunu lahu alquwatu alcilmiya, awooddiisa xagga cilmiga ah, alkaashifati can alطariiq, ee Caddaynaysa oo faydaysa dariiqa kuu caddaynaysa ay xoog badan tahay oo yani macnaha ay u sugnaatay ninkaas, wa manaasilaha iyo boosaskeeda, wa aclaamaha iyo calaamadaheeda, wa cawaaridaha iyo waxyaalaha maaragtay muxuuha ay leedahay calaamadaheeda, wa macaasiraha iyo waxyaalaha dadka kufiya fi lfitan. Wa takunu hadihi alquwa, quwada cilmiga waxay noqonaysaa aglab alquwatayni caleyh, ta isaga haalibka ka ah. Wa yakunu daciifan fi lquwati alcamaliya, cilmigiisa waa xoog badan yahay, waa yaqaanaa fitnada calaamadaheeduu yaqaanaa, dhacdhaceeduu yaqaanaa, laakiin xagga camalka daciif buu ku yahay. Yabsuru alxaqaa'iq, xaqaa'iqii buu u jeedaa, walaa yacmalu bimuujibiha, laakiin yani wixii keenahaya kuma camal falayo. Wa yara almataalif, wixii uu ku baabi'i lahaa buu arkayaa, walmakhaawif iyo wixii dadka cabsin muxuu ahaa cabsida ku beeri lahaa, wax laga cabsado wax astaahila ayuu arkayaa, walmacaatib yani mahaalik, waxyaalaha lagu baaba'o oo lagu halaagsamo, walaa yatawaqaaha, iskana ilaalin maayo. Ninkan marka muxuu yahay? Fa huwa faqiihun, ninkani waa faqiih maa lam yaxdur alcamal, intaan camalka aan la imaanin, axaadiista asaaniideeda iyo fiqhigii iyo wixii loo baahnaa oo dhan waa sheegaya. Camal markuu yimaado soo maaha, fa idaa xadara alcamal, camal markuu yimaado, shaaraka aljuhaal, juhaashii buu kala qaybgelayaa fi takhalluf, inuu camalkii ka gaabiyo, wa faaraqahum, ma garanaysaa, fi lcilm, cilmigiina waa kaga duwan yahay. Ya waa dadkii dhihi jiro kale muxuu ahaa, laa taakhud khud cilmi walaa taakhud camali, soo ma? Wa hada huwa algaalibu calaa akthar alnufuus almushtagilati bilcilm. Dadka cilmiga akhrista badankoodu waaba saasuu yidhi, maanta oo dhan wuxuu ka sheekeynaa sida hadda aan u badannahay, walciyaadu billah, de annago cilmi saasana ma lihinba, laakiin isaga wuxuu sheegaya dad culimo ah oo aad wax u yaqaana oo haddana markii camalku uu yimaado tacbaana, yushaarikuuna aljuhaal fi jahaalaatihim, soo ma garanaysid. Waalmacsuumu man casamahu Allah walaa quwata ila billah, yani qofkii ilahay ilaaliyon baa ilaashan, awoodna ma jirto ila billaahi, allatiisa mooyaane. Kaasi nin weeye. Waman dadkana waxaa ka mid a buu ley, wa min annaasi man takunu lahu alquwatu alcamaliya aliraadiya, yani qof ay u sugnaatay awood xagga camalka ah iyo xagga casiimada iyo iraadada. Wa takunu aglaba alquwatayni calayh, labada quwo tii ta xoog badan tanay noqonaysaa buuri, tii cilmiga ahayd, tii camalka ahayd. Isaga waxaa u xoog badan maxay? Camalka. Wa taqtadii hadihi alquwa, wa taqtadii hadihi alquwa, quwaddan waxay keenaysaa alsayra walsuluuk walzuhd fi dunya, inuu socdo xagga ilahay u socdo iyo inuu maaragtay muxuu ahaa adduunyada uu ka zaahido, waalragba fi alcaqaa'id wa fi alinxiraafaat fi alacmaali walaqwaali walmaqaamaat. Marka ninkaasi inxiraaf ayaa maaragtay muxuu caqiidadii iyo camalkii iyo aqwaashii iyo maqaamaadka. Maqaamaadka wuxuu u jeedaa yani heerarka diintu ay kala leedahay, waxaasoo dhan waxa weeyaan wuxuu ka yahay acma, qof ka indhala buu noqonaya. Kama kana alawalu daciifa alcaqli cinda wuruudi ashahawaat, kii hore cilmi buu lahaa, lakiin markay shahwo timaado waa isu dhiibaya. Kanna cudurkiisa waa jahligiisa weeye, fadaa'u hada min jahlih, kan muxuu ahaa cudurkiisa waa jahliga xaggiisa weye. Wa daa'u alawal min fasaadi iraadatih, kii horena waxaa weeyaan iraadadiisa ayaa fasahaadsan, wa dacfi caqlihi cinda ashahawaat, markii shahwo uu arko waa u dhamaatay, kutub xoor u noqonaya, kutub xoor ay yahay mogta.
Soomaalidu waa cajiib wey. Hebel ha war cilmi waliya kutub xor ay kuleeyihin, waa garat soo ma? Marka waxa weeyaan labadaa quwaa jirto bu leyahay. Marka wa hada xaalu akthar arbaab alfaqri waltasawuf alsaalikiina calaa gayri tariiqi alcilm. Dadka suufiyada ah saasay u badan yihiin uu yidhi, waxay ku socdaan calaa tariiqi aldawq walwujd walcaada. Yani dhawqa waxa weeyaan dookh, waxay Soomaalida yidhahdaan waay, wixii isaga uun la macaanaada ayuu iska raacahayaa, isma garanaysid, oo qalbigiisa uu ka helo. Waatay yidhahdaan muxuu ahaa marka axaadiista asaxu lasaniidi cindahum xadathanii qalbi esh can rabbi, saasay dhihi jireen. Oo yacni waxa weeyaan qofku inuu maaragtay muxuu ahaa wixii qalbigiisa uu ka helo uu moodo xagga ilahay in ka yimaadeen. Nacam. Waman kaanat lahu haataani alquwataan istaqaama lahu sayruhu ila Allah caza wajal. Idan labadaa ninkii Ilaahay u kulmiyo, ninkaasi waxaa u toostay socodka uu socdo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaana loo rajaynayaa inuu gaadho wakhtigiisi. Ayib ikhwaan, culimada marka loo aada loogu malaynayo inay labadaa kulansadeen waxaa ka mid a marka ninkan la yidhaahdo Mutarif ibn Cabdillaah ibn Shikhiir aladi caasara fitanan cadiima fawufiqa lilnajaati minha. Mutarif ayaa ka mid ahaa buu leeyahay oo la mucaasarooday oo la kulmay fitan waaweyn oo Ilaahay markaa uu waafajiyey inuu ka badbaado. Hana moodina yacni in dadka horan ay ka badbaadi jireen, culimadu waa ku daadan jireen fitnooyinkan. Markii uu fitnada ay dhammaato ayay laakiin iyagu ictiraafi jireen o dhihi jireen, alla ilahay fitnadaasi waa ku baaba'nay, Ilaahay hanaga saamaxo. Marka way yaraan jirtay ciddaa ka badbaada. Sidaa daraaddeed ayaa nin la odhan jiray Cijli ayaa ka sheekeeyey sheekhan, wuxuu yihi taabiciyun hiqa min khiyaari ataabiciin. Waa arki doonaa insha Allah marka aan gaadhno inuu ninkana dhashay waktigii rasuulka alayh isalaatu wasalaam, aabihiina uu saxaabi ahaa. Sidaa daraaddeed baa culimada qaar ay ku tiriyeenba saxaabada, laakiin adigu waxaa lagu tiriyaa min kibaari taabiciin. Ayib, rajulu saalix ayuu ahaa buu uri, wa kana abuuhu min asxaabi الnabiy sal alla alay slam, walam yanju min fitnati ibni alashcath bilbasra ila rajulaan. Fitnadii Ibnu Ashcath oo la yidhi ilaa 500 oo culimo ah oo muxadisiin iyo fuqaha ah ayaa fitnada dhex gashay baa la yidhi. Basra culimadii joogtay kamay badbaadin fitnadii Ibnu Ashcath ilaa laba nin mooyaane. Labadaa nin waxay ahaayeen buu yidhi Mutarif ibnu Cabdillaah wa Muxamed Ibnu Siriin. Labadaa nin baa ka badbaadiyay bui. Walam yanju minha bilkuufa ilaa rajulaan. Laba nin baa ka badbaaday buu yihi, Khaysama ibnu Cabdiraxmaan Aljucfi wa Ibraahim Annakhaci. Kuufana labadaa nin baa ka badbaaday. Subxaana Allah. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha uu cajiiba ku ahaa masale haddeer ay aan u malaynaysan jirinba, kolley ma arag qof caynkaasa. Wuxuu leeyahay Thaabit Albunani oo ahaa Anas ardaydiisii kuwa ugu muxuu ahaa ugu cadcaddaa, ina Mutarif ibna Cabdillaah qaala labistu fi fitnati ibni Zubayr 9 aw 7, 9 sana miyay ahayd mise 10 sanay ahayd mise 7 sanay ahayd? Maa ukhbirtu fiiha bikhabar, war la iima sheegin buu yiri. Maanta halkaasay arrintii maraysaa laima dhihinu yidhi. Wala stakbartu fiiha, anna ma waraysaninu yidhi can khabar. Hadda yaa ka dhaaran kara muxuu ahaa inuu hadduusan maalintii mar furin inuu websiyaadada inuusan mar ama laba ama saddex jeer uusan furin, yaa ka dhaaran kara? Ma jiro. Xataa kaan ku jirin waxa weeyaan hawaa ku jirta mogta, meelun buu u ilanaya markaasaa yuu furi, ha wallahi saasaa la yidhi, soo ma garanaysid. Hadday hawo aysan ugu jirin ma aynaan furfurnayn sheekh, hawaan ugu jirta ku mid baad wadataa, Ood is leedahay malaha hadduu meesha ku fadhiisto armaad ka heshaa, muxuu ahaa, biyintoni iyo wuxuun, yani wasiir iyo wasiir ku-xige, wuxuun armaa laga helaa. Marka fitnada waa lagu wada dhex jiraa, soo ma garanaysid? Marka waxay ahayd inaan telefoon la dirin, waxay ahayd sida dee haddii la doonayo in la raaco wey dadka raggaan aan ka sheekeynayno, waxay ahayd inaan websaadyada la furin oo aan damba laga gelin. Qofkii ku weydiiya inaad tiraa carar, ka carar fitnadanayso. Laakiin hadday kugu jirto aad berrita muxuu ahaa armuu intuu shariifku adkaado aad xoogaa doctor iyo xun director general uu kaa dhigaa, ila meeshan aad joogtaa muxuu ahaa waxaa laga yaaba inaad PhD qaadatay waad wadi uun shabaabkii maxaa laga digaad ku hayn. Haddaad shabaabka la jirtana waad wadi uun, soo ma garanaysa? Marka waxaa la rabaa in laga dhex baxo oo fitnadan aad ilaaha haddii aad dhimato aakhare cid dhinacaa gelaysa ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa in laga dhex baxo. Nin oday ah ayaa mar ii sheekeeyey, markaasa wuxuu yidhi fitnada Soomaaliya dadka waxay u qaybsameen uu yidhi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waxay u qaybsameen bu yidhi maskax dhiig, waa ninka takhdiidiyu yidhi dhiig in la daadiyo. Midna waxaa la yidhaha bu yidhi, jeeb ku dhiigle, lacagtuu bixiyaa yidhi in lagu galo dagaalada. Midna waxaa la yidhaha bu yidhi qalbi ku dhiigle, waa jecel yidhi waxaas in laga shaqeeyo. Midna waxaa la yidhaha bu yidhi gacan ku dhiigle, waa kii miskiinka ayaa lagu shaqaystay bu yidhi. Soo ma garanaysid? Wahaakada yacni waxa weeyaan dadkii waxaad moodaa fitnadan inay maaragtay muxuu ahay aada u jeclaysanayaan inay socotoba, ha iska socoto baa lagu leeyahay ilaa nin walba muxuu ahaa uu muraadkiisa ka gaadho. Laakiin culimmadan oo daba socda saxaabadii oo daba socda nabigoodii calayhi isalaatu wasalaam, oo markay fitnada ay muslimiinta ka dhex dhacdo ka carari jiray, kii dhex galana lagu ceebayn jiray, isna uu ka garaabi jiray. Masaladaas iyada manhajkaas waa iska baaba'ay. Waxaa loo baahan yahay marka in dib loogu noqdo oo dadka lagu faafiyo intii tabar ah. Sheikhan marka magaciisa waxa la yidhahdaa Mutarif ibn Cabdillaah ibn Shikhiir. Aabihiina wuxuu ahaa saxaabi jaliil ah oo wariyey axaadiis dhowr ah ka wariyey nabiga alayh isalatu wasalaam. Soo ma garanaysid? Nacam. Waxaa ka mid a waxyaaluhu ka wariyey aabihii nabiga alayh isalatu wasalaam inuu yidhi ra'aytu rasuula Allahi sala alla alay slam yusallii, rasuulkaan arkay buu yidhi isagoo tukanaya, wa fii sadrihi aziizun ka aziizi almirjal min albukaa. Waxaanan arkay buu rasuulka oo tukanaya oo qalbigiisa laga maqlahayey ama xabadkiisa yacni karka dheriga oo kale laga maqlahayay buu yihi oohin daraaddeed, isagoo ooyahaya. Soo ma garanaysid? Yani waxa weeyaan fadhfadha ka baxaysa muxuu ahaa dheriga oo kale laga maqlayay buu leeyahay muxuu ahaa qalbigiisa. Laba walaaluu leeyahay, mid caalim oo la yaqaano oo la yidhahdo Yaziid ibn Cabdillaah Abulcalaa Albasri oo dhintay 111, wuxuuna ahaa ninkaas siduu Dahabi sheegay axad ala'ima, kaana hiqatan faadila kabiira alqadr. Ninkaas wuxuu ahaa nin caalim ah oo hiqa ah oo faadil ah oo qadarkiisa uu weyn yahay. Qur-aanka markuu akrinayana mararka qaarkood miyir daboolmi jiray buu ahaa baa la wuxuu ahaa nin aad cajiib u ah buu ahaa, aadna u neceb in maaragtay muxuu ahaa caaday u ahayd macnaha marka isagu uu doono inuu hadlo, markuu is yidhaahdo hadalka arrimu ku keenaa cujbina uu iska aamusi jiray baa le. Waxaa dhacday nin baa wuxuu yidhi takalam, faqaala awa hunaaka ana, oo miyaan joogaa bu yihi halkan. Marka waxay oga jeedaan bay yidhaahdeen culimmadu hore, waxay dhihi jireen yanbagii lilcaalim an yatakallama biniyatin wa xusnu qasd. Caalimka waxaa laga rabaa inuu hadlo isagoo niyo wanaagsan ku hadlaya iyo qasdi fiican, yani ujeeddadiisa ay dadka inay hanuunaan. Fa in acjabahu kalaamuhu, haddii laakiin hadalkiisa uu cajab geliyo oo is yidhahdo muxuu wallahi dadkii Si fiican bay kugu soo joogsadeen, nin weyn baad noqotay, nin khataraad noqotay, falyasmut, ha iska aamuso markaas. Fain acjabahu samtu, marar waxaa jirta aamusnaanta ay ku cajab gelinayso, dadka kugu jeclaadeen, soo ma ogid? Wallahi ninkaasi waa nin edab leh. Shaydaanku meel kastuu kaa soo gelaya, soo ma ogid? Ya mar wuxuu kaasoo xagga hadalka, mar wuxuu kaasoo gelaya xagga aamusnaanta ayuu kaasoo gelaya, mar wuxuu kaasoo gelaya xagga inaad wax bixiso, mar wuxuu kaasoo gelayaa inaad waxba bixinin oo yani yaan maarata muxuu lagu dhihin dadku istushaya wahaakada. Marka waxaa weeyaan inaad marka aad isilaalisa la rabo, oo marka shaydaanku uu ku yidhahdo hadal, dadku ha ku jeclaadeena, inaad aamusto. Marka uu ku yidhahdo aamus, dadku ha ku jeclaadeen, inaad hadasho oo markaa dadka aad hanuuniso. Gaar ahaan hadda masaladan fitnada ah naf ahaanteeda in laga hadlo waa imtixaan wey, waa imtixaan, soo ma garanaysid? Marka Ilahay waxaan ka rajaynayna subxaana wa tacaala inuu noo dhib yareeyo oo naga ilaaliyo sharkeeda iyo fitnadeeda. Shaydaanku waxa weya meel kastuu kula gelahaya mogta. Ayib, fain acjabahu kalaamuhu falyasmut, wain acjabahu asamt falyantiq, walaa yaftur, yaanu ka caajizin can muxaasabati nafsihi, naftiisa inuu la xisaabtamo yaanu ka caajizin, fainahaa tuxibu alduhuura waathanaa, maxaa yeele waxay jeceshahay in ay muuqato, in la ammaano bay jeceshahay. Marka waatay dhihi jireen xubu alduhuur yaqsim alduhuur, inaad muuqato, inaad jeclaato, waxa weeyaan wuxuu jebiyaa dhabarka, dhabarraduu jebiyaa. Kaasi marka nin wuxuu ahaa Yaziid ibn Cabdillahi, ninka ay walaal ahaayeen, ninna Haani baa la dhihi jiray. Culimada kama sheekeeyaan. Marka waxaad mooddaa inaanu dadka wax bartay aanu ahayn. Sheekhani wuxuu dhashay waktigii rasuulka saan sheegnay alayh isalatu wasalaam, laakiin waxaa ka muuqata in nabiga marka aysan is arag, maxay waa ku tirin lahaayeen, laakiin culamada qaar baa ku tiriyey. Ibnu Fatxuun in la yidhaahdo kitaab asaxaaba wuu ku tiriyey, Ibnu Xibbaanna wuu ku tiriyey isagana fahantiisa, bal Ibnu Xajar ayaa kitaabkiisa Alisaaba ku sheegay. Calaa kulli xaal, culimadu waxay u badan yihiin in lagu tiriyo min kibaari ataabiciin, culimadu wax ka qaatayna ay yihiin kibaaru asaxaaba, sida Cuthmaan ibn Cafaan, Cali bn Abi Taalib, Cimraan ibn Xusein iyo ragga, iyo aabihiina fahantiisa waxbuu ka qaatay. Waxaa la yidhi laakiin wuxuu aad u laazimay, maadaama uu reer Basro ahaa, Cimraan ibnu Xusein ayuu laazimaa la yidhi, soo ma garanaysid? Ayuu aad u laazimay, wuuna ku ta'ahuray, oo Cimraan wuxuu ka mid ahaa ragga aad iyo aad dadka uga hanuuniya in fitnooyinka ay dhex galaan. Marka wuu ku ta'ahuraa la yidhi. Waqad laazama Mutarif Cimraan bnu Xusein mulaasamatan shadiida, aad buu u laazimay, wa ta'ahara bihi manhajan wa suluukan, si fiican buu ugu ta'ahuray, soo ma garanaysid? Marka wa kaana miman ictazala alfitna wa damaha. Cimraan wuxuu ka mid ahaa dadkii fitnada ka fogaaday oo caayey buu ahaa. Qaala Ayuub can Xumayd ibni Hilaal can Abi Qataadata qaala qaala lii Cimraan ibni Xusein, Cimran ibn Xusein wuxuu igu yidhi buu yidhi, Qataadana wuxuu ahaa, Abi Qataadana wuxuu ahaa isaga laftiisa Basri buu ahaa, Ibnu Ducaama Assuduusi Albasri. Ilzim masjidak, war masjidkaaga fadhiisa buuri, soo ma garanaysid? Qultu fain dukila calaya, haddii laigu soo galo masjid ka waran? Ilzim beytak, aqalkaaga galoo fadhiisa buuri. Qaala fain dukila calaya fii beyti, faqaala low dakhala calaya rajulu yuriidu nafsii wa maalii lara'aytu an qad xalla lii qitaalah. Sidaa waxaa odhanaya Cimraan ibnu Xusein, hadduu qof gurigay igu soo galo buu yihi, doonaya naftayda inuu dilo, maalkayga inuu qaato, waxaan u arki lahaa buu yidhi inuu ii banaanaaday inaan la dagaalamo. Waana xaqiiqa masaladaas. Masaladaas iyada waa tii rasulku yiri alay salatu wasalaam, man qaatala duuna maalihi duuna nafsihi fahuwa shahiid, wahaakada. Xadiiskaas waa jiraa, xoolahaaga iyo maalkaaga iyo haakada. Ta kale kitaabkan inuu ahaa baan filay, kitaab sunna ahaa Alkhalaal, waa tii Axmed Ibnu Xambal markii la yidhi muxuu ahaa haddii nin uu isoo galo Oo doonahaya xaaskay ka waran, markaasu xariim shadiid, yani difaac buu ujeedaa, mogta, soo ma garanaysid? Marka in la difaaci kara ay kutusinaysaa marka xaaskaaga iyo naftaada iyo maalkaagaba in la difaaci karayo. Sida haalibkaana qofka guriga kugu soo gala, dadka waa kugu garaabayaan inaad iska celiso, soo ma garanaysid? Oo yacni fitnada ka dhalanaysaa ka yar. Amaa xadiidkii Abaadar oo ahaa, muxuu ahaa, haddii aad ka baqdo, muxuu ahaa, shucaaca sayf fa alqi ridaaka calaa dahri, calaa ishis, calaa wajhik. Kaas isaga waa tii aanu xalay may ahayd markaan sheegaynay, aan xalay sheegnay, waa marka inta guriga loogu soo galo la jiido oo la raafo. Ila fitnada waa la israafaa, soo ma ogid? Waa la israafaa, soo ma garanaysid? Dad baa la raafayaa, waa lagu khasbayaa. Dabeedna rasuulka alayh isalatu wasalaam warkiisa waa cad yahay. Haddii lagu raafo buu yidhi raac. Wuxuu yidhi hubkayga ma qaataa? Markaasuu yidhi idan shaaraktahum, fitnada kala qayb gashaya, soo ma garanaysid? Laakiin haddaad ka baqdo buu yihi shucaaca sayf, marka waxaa weeyaan isagoo aan hub wadanin in meeshii la geeyey iska taguu rabaa, mogta. Marka waa la dilayaa dee, sababta hub dadka hub bay haystaan, mogta. Markaasuu dad ka baqdo sidaa dhe buu yidhi. Ya Maxamed Idriis wuxuu yidhi beri hadda ka hor xadiidkaas wuxuu ku qoray joornaal la yidhahdo, muxuu ahaa, maya, Alfurqaan buu ku qoray. Jazaka Allah khayr. Yacni baldaya buu yidhi dadkan hadda maanta odhanaya buu yidhi seefaha jajabiya oo kanyeela oo baabi'iya, waxaan axaadiis wey sheekh. Hadduu rasuulku yidhahdo seefaha jajabiya, jabisa wey, soo ma garanaysa? Hadduu ku yidhaahdo rasuulku wuxuu ku yidhaahdo ayay nabadgelyadu ku jirtaa, walow kaanat fi dhihaabi nafsik, naftaadaba ha ku baxde eh, waxaa rasuulku ku yidhahdaa nabadgelyadaada ku jirtaa. Waa garat soo maha? Marka ninkii la raafay rasuulku waa u diiday inu hub soo qaato, soo ma garanaysa? Hadduu nin madax ah uu ku khasbo oo ku yidhahdo xaaraan samee, maxaa la dhihi jiray? La dirir lama dhihin, maogta? Maxaa la dirirkiisa waxay keenaysaa khuruuj. Laakiin waxaad odhanaysaa damii duuna diini, waxaa xaaraanta farayso yeeli maaye, haddadaas waa dili kartaa. Waa garat soo maha? Damii duuna diini marna in laga yeelo maha. Laa taacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq, soo ma garanaysa? Haddaan fatwo saxiixa in caalima ama culimo aan laga maqal ilaa yowmina haada, intaan ka fahmay culimada hore ee salafka iyo kuwii hadda joogayba, ninkii hadda loogu yeedho ay dowladdan shariifka ugu yeedho, muxuu ahaa, inay dagaalka la galaan, inuu ka yeelo maaha. Waa qitaalu fitna, soo ma garanaysa? Waa qitaalu fitna. Hadday shabaab kugu yeedhaan dagaal inaad ka yeesho maaha, waa qitaalu fitna. Hadday kugu yeedhaan itixaadka iyo ictisaamka, waa qitaalu fitna. Qofku waa inuu gurigiisa fadhiista oo badda aanu gelin oo ilaahaysa u caabudaa. Cibaadatun fi lharj ka hijratin ilay, rasulku saas yiri alayh salatu wasalaam. Marka dadku ay dagaalamayaan, maxaa nabigu waa noo sheegay alayh salatu wasalaam in qiyaamo marka uu soo dho, muxuu ahaa, uu badan doono dagaalku, ya soo ma garanaysid? Yafshu ljahl, yurfacu alcilm wayafshu ljahl wayakthuru alharj. Alharju muxuu yahay baa la yidhi? Markaas alharju alqatl, waa dilka uusan garanayn qofku waxa lagu dilay, ka wax dilayna uusan garanayn waxa uu ku dilay. Marka yacni in maaragtay muxuu ahaa waxaan muxuu ahaa laska sheeka xariirtaas in muxuu ahaa baddaas la gala ma aha, oo dadka marna la yidhaahdo ummaddii waa baaba'day, dowlad bay u baahan tahay, kida kida kida, soo gala, hayaa cala aljihaad baa lagu leeyahay, xaggaana waa laga xagga waa laga aadaamaya. La, masaladaas iyada in la gala ma aha. Qofka galana isagaa ka sheekayn. Ma hayno waxa muxuu ahaa qofka Soomaaliga maanta jooga waa inuu habraha dhexooda uu ku cibaadaystaa wey, cararaa godadka inuu galo wey, soo ma garanaysid? Dayib ikhwaan, saasaa marka laga bartay culimadii lagu ammaanay masalada inay sameeyeen.
Ayib ikhwaan, waxyaalaha cajaa'ibka ah oo sheekhan laga bartay waxaa ka mid ah inuu kelimaad macmacaan yaan ku koobaynaa, berri baan ka bilaabaynaa insha Allah meel kale. Waxaa ka mid ah waxyaalaha cajiibka uu ku ahaa hadallo aad u macmacaan buu sheegi jiray. Waxaa ka mid ahaa aqwaashiisa, waxaa ka mid ahayd: fadlu lcilm axabu ilaya min fadli alcibaada. Cibaadada faraha badan leh waxaan ka jeclahay cilmiga ayaan ka jeclahay buu odhan jiray. Wa khayru diinukum alwarac. Yacni cilmiga Imaam Shaafici caynkaasa laga sheegay, cilmiga iyo cibaadaadka nawaafisha ah cilmigaa fadli badan mar kastaba. Diintana waxaa ugu fadli badan alwarac, qofka inuu xalaal miirto oo waxaanu hubin 100% inay xalaal u yihiin inaanu gelin baa la rabaa. Hadda 100% inay xalaal u tahay dagaaladan iska dhacahaya yaa huba? Abadan nin hubaa ma jiro. Dadku iska sheekeynaya, soo ma garanaysid. Qofka markuu hoos isu waraysto waa fahmayaa meesha waxaa ku jira. Waxaa ka mid ah waxyaalaha cajaa'ibka uu ku ahaa inuu yidhi: yaa bunay ina alcilma khayru min alcamal. Maxaa yeele cilmigu waa kaashif weeye. Cilmi camal yar iyo cilmi fara badan way isqaadan karaan, lakin cilmi camal fara badan iyo cilmi yar, ya qolyihiinaan ka maqlay muxuu ahaa, little knowledge is dangerous miyay ahayd? Soma cid cid ma aqaana, halkaanaan ka maqlay muxuu ahaa nin maalin dhaweydle. Hadalkaasna wuxuu la mid yahay hadalkii ahaa cilmu lqaliili yuqalqilu saaxibah. Soo ma garanaysid? Marka wuxuu kaloo yidhi hadalkan u fiirsada: lain ucaafa la an ucaafa fa ashkur axabu ilaya min an ubtala fa asbir. Allahu akbar. Wuxuu yidhi in Ilaahay i caafiyo oo aan Ilaahay ku shukriyo yaan ka jeclahay in la ibtileeyo aan sabro buu ihi. Nadartu fi alcaafiya fawajadtu fiiha khayra addunya waalaakhira. Caafimaadka ayaan arkay buu ihi, yaan eegay buu ihi, waxaan arkay buu ihi inay tahay adduunyada iyo aakhirada khayrkeediiba. Ayib, wadaad baa la weydiiyey masaladaas oo la yidhi Cabdullah Mutarif wuxuu leeyahay sidaase, bal ka waran. Wadaad kalena wuxuu odhan jiray: allaahuma radiitu linafsii maa radiita lii. Ilaahu waxaan raalli ka ahay wixii aad adigu raalli iga noqotay. Ninka la weydiiyey waayo waxa weeyaan nin la yidhaahdo Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa la weydiiyey masaladaas. Waa aamusay, markaasuu markii dambe wuxuu yidhi: qara'tu alqur'aana. Allah, nimanku maxay qur'aanka yaqaanaan? Qara'tu alqur'aana fawajadtu sifata Sulaymaan maca alcaafiya alatii kaana fiiha. Caafimaad buu ku haystay buu yihi, muxuu ahaa nicmadiisa. Ilaahayna wuxuu yidhi buu yihi: nicma alcabd inahu awaab. Ninkaasi barwaaqu ku jiray, wuxuu ahaa nebi, wuxuu ahaa boqor, haddana waxaa la yidhi nicma alcabdu inahu esh awaab. Ayuubna waa la ibtileeyey buuri, xanuun baa lagu riday, mashaakil baa ku dhacay, wuu ku sabray. Alla markuu sifeeyey muxuu yidhi? Nicma alcabdu inahu awaab. Labadiiba maxay heleen? Isku sifay heleen. Fastawat isifataan, labadii sifa ayaa markaa mid noqday buu yihi, haadaa mucaafan wa haadaa mubtala. Fawajadtu shukra qad qaama maqaama asabr. Shukrigii wuxuu istaagay buu yihi maqaamkii sabarka. Falama ictadala, haddayba isku mid yihiin buu yidhi, kaanat alcaafiyatu maca ashukri axabu ilaya min albalaa'i maca asabr. Haddayba isku mid yihiin buu yidhi oo aan darajada ku gaari karo caafimaad maca ashukr, tana ay dhaanta bu. Waana fiqhi cadiima wey, waa fiqhi cadiima. Culamada ahlu sunnahna saan xala sheegnay ya ikhwaan, yacni nusuusta way ururiyaan ee ma tafriiqiyaan. Ya wadaad baa hadda kor wuxuu damcay inuu culuwiga uu inkiro, markaasuu wax alla wixii shubuhaad ahaa ee uu is yidhi sifadaas waa lagu anfiyi karaa buu keenay oo qur-aanka ka keenay. Wuxuu yihi Ilaahigii yidhi buu yihi Sabbix isma rabbika alaclaa. Ilaahayga yidhi buu yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Soo ma garanaysid? Ayaa yidhi buu yidhi wahuwa macakum. Dabeedna waxaanu ku nidhi warheedhe jamciyo sidii ay saxaabadii u fahmi jireen dee u jamci, ile culamadu way jamciyaan nusuusta oo tanna dee daahirkeeda u daayo maarata muxuu ilahay culuwigiisii weye dheh, maciyadana waxaad ka dhigtaa sidii ay yidhaahdeen, yacni maciyatu alcilm. Markaasuu wuxuu yidhi oo maxaa man aladii abaaxa lakum ta'wiil wa xarama calayna? Oo garanaysaa ninkaas soo ma? Allah yarxamuhu. Yaa idinka idiin baneeyey buu yidhi inaad ta'wiilka aad samaysaan buu annagana noo diiday. Marka jawaabtu maxay noqotay marka? Naxnu muttabicuun walasnaa mubtadicuun. Annaga haddii rag baan daba soconna oo sidaa yidhi. Marka waxaa la rabaa in axaadiista la isu keeno daahirkeeda uu tacaarud yahay oo dabeedna adigu aadan fasiranin aad ku fasirto wixii ay culammadu yidhaahdeen. Waa garata soo maha? Marka 4 daqiiqa ayaan dhaafnay waktigii. Habeen dambe insha Allah waxaan ka bilaabaynaa hal masalo oo ka hadhay masaa-ishan iyo sheekhani siduu ula falgalay insha Allahu tacaala.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في دروس علمية أخرى قادمة، تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.